Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Saad ayaynu ku soo jirray. Aayadda 29 ee min suurati Saad ayaynu joognay. Waxaynu yaro baraarujinaynaa erayga khaliifa. Waxay culammadu isweydiiyaan yaa khaliife laga yahay. Wakhtiyada qaarkood dadka qaar waxay isticmaalaan khaliifatullah, waxaynay u qabaan Allah in khaliife laga yahay bay u qabaan. Macnaha noocaasi sax ma aha. Macnaha saxdii waxay tahay khaliifo dadka ayaa qaarkoodba qaarka kale ka noqonayaan oo ay khalaf ka noqonayaan, laakiin Allah baa khaliife laga yahay loogama jeedo. Sunnada nebigana kuma soo aroorin khaliifatullah. Marka khaliifada waxaa looga jeedaa inay qaarkoodba qaarka kale khalaf ka noqonayaan. Waxaanuu sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya cidda khaliifo laga noqdaa inay tahay ama cid dhimatay ama cid maqan, laakiin cid nool oo aan markaa ghaa'ibna ahayn meyitna ahayn ma dhici karto in khaliifo laga noqdo. Allah baa khaliifo laga yahayna sax ma aha, bal isagaa Ilaahay khaliife ah. Allaahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Ducadii safarku waa tii ku soo aroortay, Ilaahu adigaa safarka nagu weheliya oo na kaalmaynaya, adiga ehelkiina nooga khalafoo noo sii ilaalinaya. Wallahu khaliifatii calaa kulli muslim. Xadiiskii saxiixa waata ku soo aroortay ee nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi markuu Dajaal sheegayey, in yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiiju. Hadduu soo baxo Dajaal anigoo idinku dhex sugaan, anaa la doodayo idinka kaafinaya. Laakiin hadduu dabaday soo baxo, famru'un xajiiju nafsi, wallahu khaliifatii calaa kulli muslim. Xadiiska saxiixu saasuu sheegaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii khaliifo la isticmaalo khaliifatullah oo looga jeedo waa cidduu Ilaahay khaliifada ka yeelay inay iska khalaf noqdaan ka yeelay haddii looga jeedo, ee Allah baa khaliifo laga noqonayaa muraadku aynay ahayn, macnaha noocaasi waxba baciid maaha. Ibnu Taymiya hadalka khaliifatullah in la yidhaahdo waabuu adkeeyey oo wuxuu yidhi ruuxa yidhahda khaliifatullah oo bimacnaa naa'ib in Ilaahay laga yahay sidaa u fasira waaba mushrik baa buu yidhi. Laakiin bacdu ahlicilmi tawjiih bay sameeyeenoo waxay yidhahdeen muraadku haddaanu sidaa ahayn, haddii muraadku yahay Ilaahay baa khaliifo ka yeelaya oo qaarkoodba qaarka kale inay khalaf ka noqdaan buu ka dhigayaa, oo min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq ay tahay, shirki waa ka baaqanaysa. Calaa kulli xaal tacbiirka khaliifatullah in la isticmaalo ma aha, maadaama aanu nusuusta ku soo aroorin, macno faasidana uu markaa u fasirmi karo, dadka qaarkoodna ayba u fasirteen. Waxaa soo aroortay xagga aayaadka Qur'aanka, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caad. Marka in qowmba qowmka ka horreeya ka khalaf noqonaayo oo iyagu khaliifo ka noqonayaan ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo la soo wariyey Abubakrin Asidiiq inuu markaa ninku yidhi yaa khaliifat Allah, dabeedna wuxuu ugu jawaabaa la yidhi lastu bikhaliifati illaahi innamaa ana khaliifatu rasuuliillaah. Khaliifadii Ilaahay ma ihi ee khaliifadii rasuulkaan ahay sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan ka khalaf noqday, rasuulka ayaan ka khalaf noqday. Waxaana ku soo aroortay aasaar fara badan inay saxaabadu kula khitaabi jireen Abubakar yaa khaliifata rasuuliillaah. Aasaar badan oo mutacadidaana sidaa ku soo aroortay. Waxaan kaloo tambiihinayaa aayadda 27 dhammaadkeeda, fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Hal tafsiir baynu sheegnay, wejiyo kale culammada qaarkood ay sheegaan. Wejigaynu sheegnay wuxuu yahay waa wejiga ducada u fasiraya, mintana ibtidaa'iyada u fasiraya. Bacdu ahlicilmi jumlada waxay u fasireen inay khabariya tahay bay u fasireen, jumla khabariya inay tahay bay u fasireen. Fa'dana waxay dhaheen waa faa'u lfasiixa liannaha afsaxat can sharti muqadar. Fa'da fasiixada la yidhahdo shardi muqadar ah ayay markaa caddaynaysaa ama ay ku tilmaamaysa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaad garatay taasi inay tahay waxay gaaladu malaynayaan, masiirkoodii baa dabeed laga warramaya ee meeshay ku dambaynayaan. Fawaylun halaag ama fawaylun cadaab liladiina kuwii buu u sugan yahay kafaruu gaaloobay. Waxaa halaaggu ugu sugan yahay min annaar, ay min ajli annaar, naar daraaddeed buu ugu sugan yahay. Oo minta la yidhahdo waa tacliiliya, jumladana la yidhahdo waa khabariya, jumladana la yidhahdo waa khabariya. Min annaari marka khabariye laga dhigo weylkaa laga sifaynaya. Marka kale laakiin waxa bannaan in istiqraarka lagu tacalluqsiyaa bannaan haddii ducaa'iye laga dhigo, waa weji jaa'isa oo la yidhahdo fawaylun halaag.
Liladiina kuwii ha u sugnaado kafaruu gaaloobay waa u sugnaaday. Min annaar wuxuu ugu sugnaaday naar xaggeed buu uga sugnaaday. Oo istiqraarka kaa'inun ama mustaqirun inay ku tacalluqayso laga dhigo. Allah wuxuu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayk. Marka aayaddan aynu joognay aayadda 29aad weeye. Kitaabun anzalnaahu ay haada kani kitaabun waa kitaab. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waa sifo labaad. Sifada mu'awalada ah in la hormariyo sifada sariixada ah la dibdhigo, bimacnaa ta sifanimada ku cad ee sida wasfigaasoo kale in la dambaysiiyo. Jumlada sifada noqotay waa sifada mu'awalada ahe in la hormariyo nuxaadda qaarkood baa diida, laakiin bacdi baa oggol. Kuwa oggol sidooda marka lagu socdo waxay noqonaysaa labaduba inay sifo yihiin, anzalnaahu ilayk iyo mubaarakun. Qolyaha diidan iyagu waxay leeyihiin mubaarakun markaa laga dhigi maayo, sifo laga dhigi maayo, ee waxaa laga dhigayaa khabarun bacda alkhabar, khabar khabarka ka dambeeyaa laga dhigaya, ama khabar kale oo madax bannaan baa laga dhigayaayoo mubtada loo qadaraya. Laakiin calaa kulli xaal xaaje looma qabo. Mawaadic markaa sidan oo kelina waa soo aroortay. Marka maadaama nuxaaddii qaarkood ay bannaynayaan, shawaahidna loo hayo, macno loo diidaa meesha ma taal. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, yacanii nafcigiisa iyo khayrkiisaa la farabadiyey. Waxa uu Allah u soo dejiyey liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan aayaatihi aayadaha kitaabka, waliyatadakkara iyo si ay ugu waantoobaan ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkii siday ugu waantoobaan oo ugu waana qaataan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kitaabkan inuu soo dejiyo. Kitaabku waa munazal, waa munazalun hayru makhluuq, waa mid la soo dejiyey, mid la abuuray ma aha. Kitaabna waa la yidhahdaa, qur'aanna waa la yidhahdaa, dikrina waa la yidhahdaa, tanziilna waa la yidhahdaa, asmaa mutacadiduu leeyihi, asmaadiisaa kitaab ka mid yahay. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa in barakadiisa iyo khayrkiisu badan tahay oo la barakeeyey. Xarafka ka mida la akhriyo 10 xasana lagu helaya. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Sida xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud uu sheegaayey ee Tirmidi waghayruhu ay soo wariyeen, uu tilmaamaayey xaraf qur'aanka ka mida ruuxa akhriya inuu 10 xasano ku helayo, 10 xasano inuu ku helayo. Waxay ka mid tahay barakada kitaabkay ka mid tahay. Macaanidiisaa fara badan, macnaha qur'aanku waa fara badan yihin, macnayaal badan oo wanaagsan baa laga helayey, macaani shariifa jaliila, macaani waaweyn oo sharaf badan ayuu koobsanaya. Wuxuu ku hanuuninayaa khayru dunya waalaakhira ayuu inagu hanuuninaya. Sidii inoo khayrka lahayd ee wanaaggeennu ku jiro ifyo aakhiraba ayuu inagu hanuuninaya, inoo tilmaamaya. Waa kalaamullah, waa lagu tacabudaya, waa lagu cibaadaysanaya. Camalfalka lagu camalfalo ajar baa laga helaya, akhrinta la akhriyo ajar baa laga helaya. Barakadiisa iyo nafcigiisu waa fara badan yihi. Waxaa loo soo dejiyey si loogu tadabburo oo macaanidiisa loogu fiirsado. Qur'aanka waxa loo soo dejiyey ma aha keliya in la akhriyo bes, ee tadabbur macnihiisa loo fiirsanaayo, lagu tadabburayo oo macnayaasha ka dambeeya kelimaadka iyo jumalka ka dambeeya lala soo baxayo ayaa loo soo dejiyey. Atadabburna waa tafacul min addubur. Macaanida qur'aankuna aad bay u badan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayad qura oo aayadaha qur'aanka ka mida ayaa waxay koobsatay 1000 mas'alo. Wa aayatulwuduu fi lmaa'ida, aayadda weysada ku saabsan ee suuratulmaa'ida ku sugan, culammadu waxay yidhahdeen 1000 xukun bay koobsatay. Hadda waa 1000 masalo. Marka aayaadka qaarkood xoogaa la yaro sharxo oo laga yaabo 2-3 daqiiqo markaa waxa in laysdul taago, ama 5 daqiiqo haddii loogu bato laysdul taago, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waxaan la akhrinaya maxay tahay. Waxay u qabaan keliya tafsiirku inuu yahay laqbada insaan laysu saaro. Hadda aayad keliya waxay yidhaahdeen 1000 masalay koobsatay. Alqaadi Abubakar ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aan wuu sheegayaa inay markaa culammadu sidaa odhan jireen. Wuxuu odhanayaa koox culamo ah ayaa isu yimi, dabadeed waxay yidhahdeen aayaddan la yidhi 1000 masalay koobsatay, bal maanta maan 1000-ka mas'alo eegno. Markaasay masaa'ishii soo saareen. Qaarba masalooyin bay kala baxeen, qaar kale masalooyin kaley kala baxeen. Sidii qaarba masalooyin ugala baxayey ayaa 800 iyo dheeraad mas'alay gaadhsiiyeen aayaddaa qura. Halkaasay dhaafin waayeen. Kunkii lamay soo bixin, laakiin way dhadhoweeyeen. Taasi waxay ku tusinaysaa macaanida qur'aanku siday u fara badantahay ku tusinaysa. Laqbada qur'aankoo saa laysu saarayo, ruux dul cararay ayaa odhanaya tafsiirka waa aqaanaa.
Waxaynu u baahannahay Qur'aanka inaynu ku tadabburno, macaanidiisa u fiirsanno, tafaasiirta Qur'aanka aynu eegno, maskaxda aynu kaga shaqaysiinno, ka fekerro macnayaasha laga istimbaadayo. Asheekh Taqiyaddiin waxau yidhi, aayad keliya ayaan waxaan ka eegi jiray buu ihi, 100 tafsiir baan ka eegi jiray. Markaan intaa ka eego baan dabeedna markaa aan tegi jiray masaajiddo cidlo ah, markaasaan ku tukan jiray, anoo sujuudsan baan odhan jiray: yaa mucallima Ibraahiima callimnii wa yaa mufahhima Sulaymaana fahhimnii. Kii Ibraahim wax barayow ibar, kii Sulaymaan fahansiiyow ifahansii. Markaasaa waxaa ii soo bixi jiray oo aan ka fahmi jiray aayadda macnayaal aanan ka helin 100-ka tafsiir ee aan eegay aanan ka helin. Waa cajiib. Taasi waxay ku tusinaysaa macaanida Qur'aanku siday u fara badantahay ku tusinaysaa. Qur'aankuna waa ummulculuum, cilmiyadoo dhan isaga u asala. Saas aawoodee culumta shareecada wax kastoo ka mida waa u baahan yahay qofku markuu doonaayo inuu fahmo tafsiirka inuu aqoon leeyahay. Cilmigii uu ku hooseeyo oo naqsi kaga jiro, aqoon fiican aanu lahayn, waxay ka baajinaysaa macnayaashii Qur'aanka uu ka fahmi lahaa wax ka mid a. Altadabbur waa muhim. Waliyatadakkara ulul albaab. Waxyaalaha kale Qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah si ay ugu waana qaataan kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaahi. Marka altadabbur waatadakkur baa loo soo dejiyey. Waanada lagu waana qaadanayo ee lagu wacdisoomayo ee xumaantii laga reebmaayo ee waxa wanaagsan uu ruuxa ku kicinayo u sababayo waa tadakkurkii buu noqonaya. Masaa'ishu waxay u qaybsamaan laba nooc. Noocuu caqligiisa ku garanaayey oo wuxuu u baahan yahay tadkiir iyo in lagu waaniyo, iyo nooc aanu garanayn oo caqligiisa aanu ku garanayn wuxuu u baahan yahay markaa tacliim iyo baris. Marka midna tadabburkuu ku helayaa, midna tadakkurkuu ku helayaa. Inuu ku waana qaato oo ku wacdisoomo oo wuxuu garanayay, inuu ku tadabburana waxaanu garanayn buu doonayaa inuu kula soo baxo, ku fahmo oo ku garto. Ahlucilmiga qaarkood markay ka warramayaan hijraanka Qur'aanka laga haajiro, wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen tadabburkiisa in laga haajiraa waxay ka mid tahay oo qur'aankii lagu tadabburi waayaa hajrigii qur'aanka laga haajirayay ka mid tahay laga dheeraanay. Marka waxaa laga haajiraa mar iimaanka la rumaynaayo, mar waxaa laga haajirayaa camalfalka lagu camalfalayo, mar waxaa laga haajirayaa xukun doonadka loo xukun doonanayo ama xukumista wax lagu xukumayo, mar waxaa laga haajirayaa barashada la baranaayo iyo tadabburka loo fiirsanayo macaanidiisa, marna waxaa laga haajirayaa tilaawadiisa iyo akhrintiisa. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu sheegay noocyada hajriga ee Qur'aanka laga haajiraa 5 martaba inay tahay buu sheegay. Marka tadabburku waa nooc ka mid ah. Tadabbur lama heli karo haddaan macaanidii tafsiirka la baran oo tafsiirka aan loo aqoon yeelan. Marka waa in Qur'aanka tafsiirkiisa la bartaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxay culammadu yidhahdeen waxaa soo gelayaa ka Qur'aanka tilaawadiisa iyo akhriskiisa barta, iyo ka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa barta, iyo ka labadaba dadka bara. Mid waliba wuxuu soo gelayaa xadiiskaa saxiixuu soo gudagelaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mid wuxuu bartay Qur'aanka tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo xuruuftiisa, taasaanu dadka barayaa, fadiiladii oo dhammaystiran ma helaayo. Midna wuxuu bartay macaanidiisa iyo tafsiirkiisa ayuu bartay, dadkana barayaa, isaguna markaa fadiiladii oo dhammaystiran ma helaayo. Ka labada noocba markaa bartay, hadday tahay tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo hadday tahay macnihiisa iyo tafsiirkiisa, labadabana dadka baraya ayaa fadiiladoo dhammaystiran helaya, sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Waxaana ka mida alcallaamatu Ibnulqayim ayaa ka mida culammada sidaa baraarujisay. Allah wuxuu yidhi: wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan. Wa wahabnaa waa siinay lidaawuuda, Daawuud waxaanu siinay Sulaymaan, inanka Sulaymaan la yidhahdaanu siinay. Oo Sulaymaan waa ina Daawuud. Sulaymaanna nebi buu ahaa, Daawuudna nebi buu ahaa. Labadaba nubuwaa la siiyey, mar labaadkana mulki baa labadaba la siiyey. Nicma alcabdu, addoon buu u wanaagsanaaday, ay huwa Sulaymaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen nicma alcabdu huwa Daawuudkay u noqonaysa, laakiin labada weji waxa saxan wejiga horaa markaa saxan oo fiican, waayo damiirku wuxuu u noqonayaa ilaa aqrabi madkuur, mid la soo sheego ka ugu dhow, ka ugu dhowee soo xigaana waa Sulaymaan weeye. Intan ka dambaysoo dhanna waxay ku saabsan tahay Sulaymaan bay ku saabsan tahay. Innahu awaab, innahu Sulaymaan awaabun waa mid xagga Ilaahay u noqosho badan weeye oo toobadkeen badan oo xus badan. Id curida calayhi bilcashiyi asaafinaatu aljiyaad.
Udkur baa la qadarayaa. Udkur waxaad xustaa oo aad sheegtaa id curida calayhi markii loo bandhigay, ay calaa Sulaymaan, bilcashiyi xaaluu gelindembeeddada ku sugan yahay loo bandhigay, ama curido lagu tacalluq siiyo oo la yidhahdo waxaa loo bandhigay gelindembeeddada gudahoodaa loo bandhigay. Alsaafinaatu fardihii saddex ku joogga ahaa ee saddexda qoob ku taagnaa, qoobka kale dacalkiisana dhulka sidaa u dhigay isagoo laaban. Aljiyaad, saafinaadkaasoo aljiyaadu kuwii dheeraynaya aadka u dheeraynayay ahaaday. Waa jamcu jawaad, faraska dheereeyaa jawaad la yidhahdaa, jiyaadna waa lagu jamciyey. Fa qaala wuxuu idhi Sulaymaan, innii anigu axbabtu waa jeclaaday xubba alkhayr, jacaylkii fardahaan jeclaaday, oo laga dhigo mafcuul mutlaqa laga dhigo, can dikri rabbii, xaalaan kaga mashquulaayo, can dikri rabbii, xuska rabbigay aan xusayo aan kaga mashquulay. Weji labaad, innii axbabtu ay innii aahartu, anigu waan door biday xubba alkhayri, fardaha jacaylkaan jeclahay. Alkhayr waxaa looga jeedaa fardaha, farduhuna khayr bay koobsadaan, sidaas aawadeed baa khayr loo yidhi. Can dikri rabbii ay calaa dikri rabbii, can bimacnaa calaa, xuska rabbigay aan xusayo fardaha jacaylkaan jeclahay baan ka doorbiday, bimacnaa kaga mashquulay, oo axbabtu lagu fasiro bimacnaa aahartu, iihaar lagu fasiro, canna bimacnaa calaa lagu fasiro, xubbana la yidhaahdo mafcuul mutlaqa loogama jeedee, waxaa looga jeedaa mafcuulu bihi baa looga jeedaa, waa kii la doorbiday. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen, innii axbabtu, anigu waa ka fadhiistay, xubba alkhayri can dikri rabbi, jacaylkaan markaa jeclahay fardaha aan jeclahaan kaga fadhiistay can dikri rabbi, oo ixbaabka la yidhahdo axabba bimacnaa qacada ama jalasa, mislu baciiri sawi id axabba. Axabba waxaa loo jeedaa jalasaa loo jeedaa, qacada ayaa loo jeeda, waa fadhiistay. Axabba albaciiru haddii la yidhahdo bimacnaa jalasa ayaa la yidhahda, waa fadhiistay. Marka bacdi baa sidaa u fasiray, laakiin wejiga ugu fiicani waxay tahay in aahartu lagu fasiro, macnaa aahartu in looga jeedo. Xataa tawaarat bilxijaab, waxaan sidaa kaga mashquulay oo aan ka doorbiday, bimacnaa kaga mashquulay, xataa tawaarat ilaa ay qarsoontay qorraxdu bilxijaab, teedkii ay ku qarsoontay, bimacnaa qorraxdii ay dhacday. Rudduuha calay, Sulaymaan markaa wuxu uhi rudduuhaa soo celiya fardaha, calaya aniga ii soo celiya. Weji labaad waxa la rudduuha soo celiya qorraxda, calaya aniga ii soo celiya. Fatafiqa wuxuu gudagalay Sulaymaan masxan, ay yamsaxu masxan, inuu masaxaayo masaxaad, bisuuqi waalacnaaq, wuxuu masaxayaa dhudhummada fardaha iyo waalacnaaq, fardaha qoortooda ayuu masaxaya. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasada, Ilaahay baan ku dhaartaye xaqiiqee waa imtixaannay Sulaymaana, Sulaymaan baannu imtixaannay. Wa alqaynaa waa tuurnay, calaa kursiyihi kursigiisii waxaannu ku soo tuurnay, kursigiisa dushiisa waxaannu ku soo tuurnay, jasadan jidh baannu ku soo tuurnay. Humma anaaba, intaa dabadeed xagga Ilaahay ayuu u noqday. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf aniga, wahab lii isii mulkan mulki isii, boqornimo, mulkigaasoo laa yanbagii aan u suuragal ahayn liaxadin cid aan u suuragal ahayn oo aan u habboonayn, bimacnaa aan u suuragal ahayn, axadkaasoo min bacdii aniga dabaday ahaaday. Innaka anta alwahhaab, adigu waxaad tahay ka waxbixinta badan ayaad Ilaahayow tahay. Waa tawasul asmaada Ilaahay lagu tawasulayo weeyaan. Fasakharnaa lahu ariix, Allah wuxuu idhi fasakharnaa waa u sakhirnay oo waa u laylinno waa u dullaynay, lahu ay lisulaymaana Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabayshii, tajrii biamrih, xaal dabayshu tajrii ay ordayso, biamrihi amarka Sulaymaan ay ku ordayso oo ku soconayso. Waxay ordaysaa rukhaa'an, xaalay tahay markaa mid debacsan, ay layinata alhubuub, siday markaa u dhabanaysaa ay deggan tahay, iyadoo xoog badan oo dheeraynaysa ayaa haddana mooddaa si dhimirsanoo sahlan Inay u soconayso. Waa si cidnaba aynay u dhibin, waxna aynay u burburin. Xaysu asaab, waxay soconaysaa xaysu asaab, meesha uu doono Sulaymaan uu doono. Asaaba waxaa loo jeedaa bimacnaa araad ayaa loo jeedaa. Waashayaatiina, shayaadiinta ayaannu sakhirray, bimacnaa shaytaamadii ayaannu u sakhirray. Kulla bannaa'in wa ghawaas, waxaannu u sakhirnay ka beddelo mid kastoo dhismaha aad u yaqaanno, aad wax u dhisa yaa oo injineer ah ayaannu u sakhirray. Wa ghawaas, iyo mid kastoo quusid badan oo badda gunteeda ka soo guraya luulka iyo waxyaalaha uu Sulaymaan ka dalbado uga soo qaadaya. Wa aakhariina, iyo qaar kalean u sakhirro iyaguna shayaatiina, kuwaa kaleoo muqarraniina, yacnii lagu xidhxidhay fil asfaad, yacnii katiinadaha ama biraha lagu xidhxidhay, oo intay caasiyeen baa markaa la xidhay oo Sulaymaan markaa uu xidho biruu ku xidhay. Xataa kuwa caasiya waa ciqaabaya, waa xidhxidhaya. Haadaa cataa'una, Allah wuxuu yidhi haadaa kan oo mulkiga ah, cataa'una waa deeqdayadii weeye, waa waxaannu ku siinay. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay Sulaymaan buu ku odhanaya, famnun, galladayso oo bixi waxaad doonto inaad bixiso, aw amsik ama hayso, bigayri xisaab, xaal xisaab aad ka madhan tahay, ama bixi ama hayso. Bigayri xisaab waxay ku tacalluqdaa famnun, waxaad bixisaa bigayri xisaab, xisaab la'aan, yacni markaa ku bixi yadaan lagaa xisaabay, ama hayso bigayri xisaab, ama xaal laga dhigo xaalaad tahay ghayra muxaasabin, midaan la xisaabayn xaalaad tahay, yacni waxaad doontana bixi, waxaad doontana hayso. Qisada halkan Ilaahay inoogu sheegayaa waa qisada Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam. Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi, boqortooyana waa siiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Sulaymaan inuu ahaa addoon wanaagsan, nicma alcabdu innahu awaab. Mulkiga la siiyey Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan macnaheedu ma aha in derajadoodu nuqsaantay, taa ayaan loo qaadan. Yacnii fadiiladoodii iyo derajadoodii waa baaqi. Mulkiga adduunye la siiyeyna derajadoodii kuma nuqsaamin. Waataa Nebi Sulaymaan ba Ilaahay ku yidhi haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Nebi Sulaymaan waxaa loo soo bandhigay fardihii baa loo soo bandhigay. Fardo fara badan baynay ahaayeen. Goorta loo soo bandhigayaana waa gelin dambeed. Dabeed fardihii buu ku mashquulay. Fardahaasi waxay ahaayeen fardo qiimo badan bay ahaayeen oo aad iyo aad noocyada fardaha aadkiyo aadka u fiican bay ahaayeen. Laba sifaana la siiyey, alsaafinaat iyo aljiyaad. Fardihii saddex ku joogta ahaa ee saddexda qoob isku taagayey, oo saddex markaa addin intay isku taagaan baa addinka kale dacalka qoobka isagoo yaro rogan caaradiisa sidaa uu yaro dhigaya, miisaan se saari maayo. Assaafin iyo assaafina waxaa la yidhahdaa sidaas. Marka assaafinaatna waa jamcu saafina, aljiyaadna waa jamcu jawaad, waa fardaha aadka u dheereeya weeye. Fardihii buu ku mashquulay, dabeedna wuxuu ilaaway yidhahdeen culammadu salaaddii casar buu ilaaway yidhahdeen, oo mashquulkii uu ku ilaawey ilaa qorraxdii dhacday. Taasina ilowshiye ayay ku dhacday. Ilowshiyuhuna waa cudurdaar. Marka isagaa cabbiray innii axbabtu xubba alkhayri can dikri Rabbii, waa arrin ilowshiye u dhacay ee miduu ogaan u doorbiday ma aha, ee inuu salaaddii ku ilaawo wuxuu ka dhigayaa ka'annahu inuu doorbiday. Ilowshiyuhuna waa cudurdaar. Marka rudduuha calaya maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa qorraxda ii soo celiya. Oo haddaa jamacu waa maxay? Rudduu waawu damiirku waa maxay? Waxay yidhahdeen waawu damiirku wuxuu noqonayaa jamcu tacdiim, oo isagoo Ilaahay baryaya ayuu wuxuu odhanayaa rudduuha ii soo celiya qorraxda, bimacnaa Ilaahayow ii soo celi. Jamcana wuxuu u keenay tacdiimu Ilaahay weynaynayo. Kaasi waa qowl. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen damiirka haadu wuxuu u noqonayaa fardaha ayuu noqonayaa, fardaha ayuu u noqonayaa, oo fardaha ii soo celiyuu yidhi. Fardihii markay ordeen dee wakhti kooban bay ku libdhayaan. Xataa halkan hore xataa tawaarat bilxijaab laba qowl baa ku jira. Agsarkaa qaba in qorraxda loo jeedo, oo qorraxda lama sheegina see loogu celinayaa, damiirka loogu celinayaa, oo la odhanayaa tawaarat hiya qorraxdu, mayadaa qorrax la soo sheegay. Waxay culammada qaarkood yidhahdeen wax daalli ahoo ku tusinayaa la soo sheego, id curida calayhi bilcashiyi baa la soo sheegay. Bacdi kale waxaabay yidhahdeen ishraaqna waa tii hore loo soo sheegay. Marka maadaama wax daalli u ah la soo sheegay, Damiirka saasaa loogu celinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yaan laba soo sheeginbe, garashada la garanaayo tan markaa qarsoontay ee xijaabka ku qarsoontay inay qorraxda tahay daraaddeed baba ku filan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen xataa tawaarat bilxijaab waxaa loo jeedaa fardihii ayaa qarsoomaa loo jeedaa. Laakiin taa hore waxay u badan yihiin culammadu in looga jeedo xataa tawaarat ay hiya ashamsu, qorraxdii baa qarsoontay bilxijaab, ilaa qorraxdii dhacday. Mawdican dambe rudduuha calaya, ahlucilmiga qaarkood waxay u fasireen in looga jeedo fardaha, in looga jeedo ou ku leeyahay ciidamadiisii i soo dabaaloo i soo celiya fardaha. Markaasay fardihii soo celiyeen. Markay soo celiyeen ayuu wuxuu gudagalay inuu masaxo dhudhummadooda iyo xoogaggooda inuu masaxo. Dhudhummadooda inuu masaxo ayuu gudagalay iyo inuu qoorta ka masaxo. Haddaba masaxaadda maxaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen masaxaadda waxaa looga jeedaa uu gowrgowracayo, waa birbiraynay oo inuu leynayaa lagu xambaaraya, oo maadaama dikrigii Ilaahay iyo salaaddii ay ka mashquuliyeen ayuu wuxuu markaa sameeyey inuu markaa dhammaantood wada markaa gowraco. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen inuu gowrgowraco markaa laayaa dee ma suuragal ahaa, waxa dembiga inay kasbanna inuu ku ciqaabaa ma dhici karto. Laakiin culamada qaarkood waxay dhahdeen ciqaabu iyaga ciqaabaayo ma aha, ee waxa weeye naftiisa ayuu markaa ciqaabaya. Waa inuu naftiisii markaa waxa weeye xaaladdan shay ku adag samaynaayo oo ciqaab oo kale uga dhigan oo farduhu jeclaa inuu markaa birbireeyo oo gowrgowraco. Ifsaadna may ahayn, kharribaad wax la kharribayana may ahayn gowracan markaa uu gowracayaa ee uu laynayaa, ee waxay ahayd inuu qurbaan ka dhigay oo Ilaahay dartii u wada bireeyey. Marka waa la cunaya, waa lagu intifaacaya, sida markaa xoolahaba loo qalan karaa fardahana loo qalan karaa. Marka waxay ahayd inuu qurbaan ka dhigay, yacni markaa oo fardahaas uu Ilaahay dartii u gowracay. Taasina arrin markaa waxa mamnuuca dee ma aha, ishkaallo kuma sugna. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen masaxaadda waxaa looga jeedaa inuu waxaweye ikraamu sharfayo, inuu u masaxayo. Bacdi kale waxay yidhaahdeen xanuunnada ku dhaca fardaha ayuu garanayey, marka masaxaaddanuu masaxayo ayuu ku garanayey. Calaa kulli xaal waxyaalahaasi daliil male. Wejiga ugu fiicani waxay tahay waa in la yidhaahdo fardihii marka waxa weeye waa wada bireeyey oo wada gowracay. Oo dhudhummada wax lagama bireeyey, maxaa markaa dhudhummada loo sheegay? Waa laba mid: in la yidhaahdo cadafka wowga la ysugu cadfay maadaamuu yahay limutlaqi iljamci oo aanu tartiib faa'iidaynayn, waawga cadafka la ysugu cadfaa maadaamuu yahay limutlaqi iljamci, in waxa weeye dhudhunka in la gooyo ee may ahayn ta horraysa, ee waxaa lagu xambaaraya marka hore qoorta inuu jarayey, bimacnaa biraynayey, marka dambena bacda daalik markay dhimato dabadeed yacni markaa dhudhummada in la googooyaa waa imanaysa. Weji kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen masxan bisuuqi waxaa laga tilmaamaya si aynay uga cararin oo u birayn karo ayuu marka hore dhudhummada markaa waxa weeye ka cawaray si aynay markaa u carari karin. Marka dhudhummadii markuu ka cawaro oo aynay carari karayn ama aynay fogaan karayn ayuu dabeedna markaa biraynaya. Qisa waxay ku saabsantahay qisada fardahay ku saabsantahay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu dooranayaa jacaylu fardaha jeclaa daraaddeed ayuu markaa u masaxayey. Waxaanuu yidhi xayawaan inuu cadaabo oo markaa uu dhibaateeyo sabab la'aan ama maal uu baabi'iyo inuu salaad kaga mashquulay daraaddeed ma aha markaysa waxa mid yacni markaa bannaan. Laakiin Ibnu Kasiirku markaa waa radinaya warkaasoo wuxuu odhanayaa nadar baa ku sugan markaa hadalkaa uu Ibnu Jariir markaa uu yidhi, waayo wuxuu noqonayaa arrinkaasi mid shareecadiisii ku bannaanaa buu noqonaya. Waxaan iyadu wax loo dhigaaba jirin marka la yidhahdo cadho Ilaahay dartii u cadhooday buu u samaynayey oo salaaddii wakhtigeedii uu kaga mashquulay. Laakiin sida culamada qaarkood ay yidhaahdeen marka lagu socdo oo la yidhaahdo waxaweye qurbaanuu biraynayo oo yacni qaar miduu gowracayo oo sadaqadaysanayo oo dee waxa weeye markaa dadkii cunayaan ayay ahayd marka la yidhaahdo, iyadu waxay noqonaysaa midaan markaa ishkaalba lahayn. Nebi Sulaymaanna ma dhici karto inuu markaa salaadda ogaan uga tagaa, mid dhici karta maaha, ee waxay noqonaysaa un arrinkaasi inuu ilowshiye uga dhacay ayuunbay noqonaysaa. Qiso labaad Ilaahay waa inoo sheegayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay fitneeyey waa inoo sheegaya, oo kursigiisii lagu soo tuuray, jasad lagu soo tuuray, jidh baa lagu soo tuuray. Bacdi baa yidhi shaytaan buu ahaa markaa kaa lagu soo tuuray, oo shaytaan baa markaa kursigiisii ku fadhiistay, kursigii Sulaymaan, oo muddo dadkii sidaa ku xukumayey. Qisada noocaa sheegaysana qiso la cuskan kara maa, waxyaalo badan oo nakaara ana waa leedahay. Waxay leeyihiin Mulkiga Sulaymaanba wuxuu ku sugnaa kaatun buu ku sugnaa. Kaatunkii buu shaytaankii helay. Kaatunkii markuu gashaday dadkii Sulaymaan isagay moodeenba. Shaytaankaasaa muddo dadkii xukumayey. Sulaymaan markuu dadka u yimaadana waaba garanba waayeen. Waa qiso munkara ah oo waxa saa tilmaamaysa. Waxay qaarkood xataa ku darayeen ilaa dumarkii Sulaymaan qabay ayuu shaytaanku u tegi jiray. Ilaa markii dambe ay yidhaahdeen nin waxa weeye markaa mulhama oo la ilhaamin jiray oo xukunkii markaa waxa weye shaytaanka aqoonsaday oo waxyaalaha qaar garan waaye oo is yidhi marka armaanu Sulaymaan ba ahayn, ayaa dumarkii Sulaymaan intuu u tegu wuxuu ku yidhi, naa waxa ku qoonsataan ma aragteen? Dabeedna waxaannu ku qoonsanno maannu arag mooyaane inaan markaannu xaydka nahay noo tago. Waxyaalaha noocaasi waxyaala munkaraada weeye. Nebiyadana shayaadiintu sulda kuma leh, wax awooday ku leeyihiin shayaadiintu ma jirto. Saas aawadeed bay ahlucilmiga qaarkood ay radiyeen arrinkaas, ayna sheegeen arrin qalada inay tahay oo aan sax ahayn. Culammada markaa radiday waxaa ka mid a Maxamed Alamiin Ashinqiiti, waxaanuu yidhi qisada noocaasi waa baatil, asalna ma leh. Baatilnimadeedana waxaa caddaynaya hadalku Allah uu yidhi, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ila man ittabacaka min alghaawiin. Addoommadayda wax sultaana kuma lihid iyo awooda haddaad shaytaanka tahay mooyaane ciddii ku raacda oo min alghaawiin, xaal ay ghaawiin yihiin ku raaca mooyaane, cid aad sultaan iyo awood ku leedahay oo addoommadayda ka midoo kale ma jirto. Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ila man ittabacaka min alghaawiin. Sidaas aawadeed qisada noocaasi waa qisa markaa waxa markaa baatila weeye. Ahlucilmiguna markaa waa radiyeen, ahlucilmiga qaarkood yacni markaa butlaankeeday caddeeyeen. Shanqiidina wuxuu leeyahay waa baatilo, asal ma leh. Wa kadalika culamo kalena waa yidhaahdeen. Asheekh Maxamed Naasiruddiin Albaanina wuxuu tilmaamayaa qisada noocaasi inay baatilo tahay ayuu tilmaamaya. Waxaanu ku soo aroorinaya silsilatu axaadiis daciifa ayuu ku soo aroorinaya. Abu Xayaan wuxuu odhanayaa mufasiriintu waxay ku soo naqliyeen fitnadan iyo in jidhkan lagu soo tuuray markaa kursigii Sulaymaan lagu soo tuuray aqwaal ay waajib tahay in laga beri yeelo nebiyada, laga beri yeelo ay waajib tahay. Naqala almufasiruuna fi hadihi alfitnati wa ilqaa'i aljasadi aqwaalan yajibu baraa'atu alanbiyaa'i minha. Aqwaal ay waajib tahay nebiyadu inay ka beri noqdaan, inay beri ka yihiin ay waajib tahay. Wa hiya mima laa yaxilu naqluha, waxayna ka mid tahay waxyaalaha aynay bannaanayn in la soo raraa. Wa hiya min awdaaci alyahuudi waazanaatiqa, waxaanay ka mid tahay waxyaalaha yahuudi iyo markaa zanaadiqadu ay markaa waxa weeye dhigeen ee wadciyeen ama been abuurteen bay ka mid tahay. Weliba marka waxaweye qasaska qaarkood waxaa ku jira xataa dumarkii inuu u tegayey oo shaytaankaasi u tegayey. Taasina waa baatil, waa munkarun calaa munkar, nakaara aad iyo aad u badan baa ku sugan. Ta kale mulkiga Sulaymaan baa ku sugnaa kaatun, oo kaatunkaasunbaaba lagu garanayey. Kaatunka hadduu markaa aanu wadan lamaba garanayo, oo shaydaankiibuu ku qaldamaya, oo iyadoo markaa la moodayo Sulaymaan baa shaytaankii sharaa'icda lagala kulmaya, shariicata shaytaan la qaadanaya. Waa arrin baatila weeye. Aluusi wuxuu odhanayaa say u bannaan tahay shaytaan inuu isu ekaysiiyo suurad nebi ilaa arrinkiisu ka dheeh galo dadka uu ka dheeh galaa, say u dhici kartaa oo ay u ictiqaadiyaan shaytaanka isa soo sawiray inuu nebigii yahay ay u ictiqaadiyaan, say u dhici kartaa? Hadday suuragal noqoto jiritaanka taasi ay dhacdo, nebi la soo diray laguma kalsoonaadeen. Yaa waxyaalaha weliba aadka u sii foolxuna qisadaa ku sugan waxaa ka mid ah in la yahaa shaytaankiibaa wuxuu u tegayey dumarkii nebigaasi qabay buu u tegayey, ilaa xataa uu u tegey iyagoo markaa xayd ah oo dhiiggii caadada leh. Wuxuu odhanaya allahu akbar, hada buhtaanun cadiim wa khatbun jasiim. Waa been abuur weyn, waana markaa arrin markaa aad iyo aad u weyn. Ahlucilmi kaloo badan baa iyaguna saasoo kale u inkiray arrinkaas. Culamo badan oo kale ayaa iyaguna sidaa u inkiray. In la yidhaahdo taabiciinta qaarkood baa arrinkani ka sugan yahay inay yidhaahdeenna xuja kuma sugna, waayo hadalka taabicigu u yidhaahdaa agsarka culammadu waxay leeyihin xukmu rafci yeelan maayo, xukmu rafci lama siinayo ayay agsarka culammadu leeyihin. Xataa saxaabigu warka uu yidhaahdaa hadduu macruuf ku yahay saxaabigaasi ahlu kitaab xaggood inuu wax ka soo naqliyo, khabarka uu ka sheego ummadihii hore ama dadkii hore uu ka sheego, saxaabigaasina uu macruuf ku yahay ahlu kitaab inuu wax ka qaatay, markaa lafteeda xukmu rafci lama siiyo. Waxaa lagu xambaaraya akhbaartii reer banu Israa'iil inay ka mid tahay ayaa lagu xambaaraya. Culamada qaarkood haddaba waxay yidhaahdeen Ilaahay ma caddayn fitnadani waxay tahay, jasadka lagu soo tuuray wuxuu yahayna ma caddayn. Wax lagu fasirana waxa ugu dhowaansha badan in la yidhaahdo waa dhiciskii u dhashay Sulaymaan u dhashay baa laga tilmaamaya.
Xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo soo wariyeen ayaa wuxuu sheegayaa in Nebi Sulaymaan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la atuufanna alleylata calaa 90 imra'ah kulluhunna ta'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaah. Nebi Maxamed baa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Nebi Sulaymaan uu yidhi: caawa waxaan isu marayaa oo ku wareegayaa 90 dumar ah oo dhammaantood ay wada keenayso oo la imanayso nin Ilaahay waddadiisa u jihaada oo fardaha fuula. Faris marka waxa weeye yujaahidu fii sabiili illah. Nebiyadu waa awood badnaayeen oo 100 nin awoodda galmo ahaan ay leeyihiin, quwatuljimaac ayaa la siiyey marka waxawaye nebiyada. Marka Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamaya intaasoo dumara inuu isu marayo oo intaa u wada tegayo oo mid waliba ay uuraysanayso oo ay dhalayso markaa inaan Ilaahay waddadiisa u jihaada. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan calaa 90 imra'a, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan calaa 100 imra'a, 100 dumara inuu isu marayo. Wuxuu ilaaway inuu yidhahdo insha allah. Malaggii baa ku yidhi qul insha allah, insha allah dheh. Waa ilaawo, ma odhan, waa isu maroo 100kii dumara habeenkii buu wada maray, ama 90kii dumarka ahaa habeenkiibuu isu maray Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Mid ka midi ma uraysan, mid qura mooyaane. Tii uraysatayna waxay dhashay inan dhicisay dhashay. Nebi Muxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa aymu aladii nafsu Muxammadin biyadi, waxaan ku dhaartay kay nafta Muxamed gacantiisa ku sugantaha aan ku dhaarto Allah ahe, low qaala in shaaa Allah lajaahaduu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuun. Hadduu insha allahu odhan lahaa 100kuba waxay u jihaadi lahaayeen Ilaahay waddadiisa, bimacnaa 100kuba waa dhalan lahaayeen 100 inan, 100kubana mujaahidiin bay noqon lahaayeen. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka wejiga ugu fiicani waa in kaas lagu xambaaro weeye. Mufasiriinta qaarkood baana sidaa ku xambaaray. Culammada ku xambaartayna waxaa ka mid a Aluusi oo wuxuu odhanayaa weji lagu xambaaro kaasaa ugu fiican. Abu Xayaan baa ka mid a. Culammada inkirtay ee diidday waxaa ka mid a qisada ku saabsan shaytaanka inuu markaa isu ekaysiiyey Sulaymaan oo isagu markaa ku tasarrufay ummaddii oo ay Sulaymaan moodeen. Qaadi Ciyaad baa ka mida iyo culamo kale ayaa ka mid ah. Waxaanu odhanayaa qolyaha akhbaarta sheegaa waxyaalahay markaa soo naqliyeen ee sheegeen oo ah shaytaanku inuu isu ekaysiiyey Sulaymaan, isu ekaysiiyey, mulkigiisiina uu isagu maamulay, ummaddiina markaa waxa weeye dulmi iyo jawr uu ku markaa maamulay. Ta noocaasi waa waxaan asaxayn weeyaan. Shayaadiintuna markaa waxa weye arrinkaasoo kale ma awoodi karaan, Ilaahayna waa dhowray nebiyada. Culammada muxaqiqiintiina waxay ku tageen sababta fitnadu inay tahay arrinka uu sheegay xadiiska saxiixaynku, dabeedna xadiiska aynu sheegnay buu tilmaamay, la atuufanna leyla calaa 90 imra'a alxadiis. Marka wejiga ugu fiican waxa weeyaan in la yidhaahdo dhiciskaas ayaa laga tilmaamayaa u dhashay in laga tilmaamayo, wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan summa anaab. Imtixaankuna ay tahay isagoo dhaartay inuu ilaawey insha allahu inuu raaciyo, inuu taa ilaawey, dabeedna lagu imtixaanay arrinkii uu filayay inay u dhacaan inuu dhici waayo, arrinku islahaa waad helaysaa inuu waayo, taa lagu imtixaanay. Sida ugu fiicani waa saas. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu baryey, rabbi ighfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, Rabbigayow ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdii, waxaanad isiisaa mulki aan cid iga dambaysa u suuroobaynin isii. Ilaahay ducadaa waa ka aqbalay, ducadaa Ilaahay waa ka aqbalay. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu siiyey mulki waasica buu siiyey, ilaa uu markaa dabayshu ay ku ordayso, ku soconayso amarkiis, oo ay ku soconayso oo ay qaadayso, oo geestuu yidhahdo geestaa noo qaadba oo geestaa u socaba ay u soconayso, isagii ciidamadiisiiyo cidda la socotaba ay qaadayso, oo ay ka mid tahay shayaadiintii in loo sakhiray oo shayaadiintii ay u shaqaynayso amarkiisa ugu shaqaynayso. Wuxuu yidhahdaa samee bay samaynaysaa. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir yacmaluuna lahu maa yashaa'u min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri araasiyaat. Wax alla wixii farsame ee uu doono inay u samayso ayuu u samaynaysaa, amarkiisay ku shaqaynaysaa, idan rabbi bayna u shaqaynaysay. Ilaahay baa u sakhiray, Sulaymaan bayna ka amar qaadanayeen. Marka dhismayaasha waxay doonaan bay u samaynayeen, badda intay quusaan bay wixii markaa uu isagu doono uga soo saarayeen, dhismaha uu doonay markaa u dhisayeen. Kuwa diidaa ee caasiyana waa markaa la cadaabayey, wuu ciqaabayey.
Wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaytaan inuu qabtay. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaan xasuustay ducadii walaalkaygii Sulaymaan, markaasaan dabeedna sii daayey. Waxaanuu yidhi: wallaahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaana la asbaxa muuthaqan. Haddaan markaa jiri lahayn ducadii walaalkaygii Sulaymaan, ducadiisii haddaynay jiri lahayn, wuxuu noqon lahaa la asbaxa muuthaqan yalcabu bihi wildaanu ahli lmadiina. Wuxuu noqon lahaa mid xidhan oo waxa weeye inamada reer Madiina ay ku ciyaaraan, carruurta yaree reer Madiina ay ku ciyaaraan. Xadiiska saxiixa ee Muslim saxiixa ku soo wariyey saasuu sheegaya. Wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdii. Culammada qaar waxay u fasireen yacni mulkigan yaanu iga zuulin, mulkigan yaanu iga tegin oo cid iga qaadi kartaa yaynay jirin. Laakiin wejiga daahirka agsarka culammadu u fasireen waxay tahay in laga tilmaamaayo bimacnaa mulki anigu aan la khaas ahay oo dadka iga dambeeya aynay ila wadaagin, yacni marka isii, yacni saas ayuu ku ducaystay. Inuu sidaa ku ducaystaana waa u bannaanayd. Waxaanu uga jeeday xuquuqda Ilaahay inuu guto, maamulka boqortooyada inuu si fiican u maamulo, shareecadana ku dhaqo oo ku maamulo, xuduudda oogo, shacaa'irta Ilaahay weyneeyo, yacni inuu waxa weeye sharciga ku hoggaamiyo ayuu uga jeeday. Adduunya doon kama ahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Sulaymaan inuu ku yidhi: hada cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Kani waa deeqdayadii mulkigaasi, marka ama galladayso oo waxaad doonto inaad bixiso bixi, waxaad doonto inaad haysatana hayso, iyadaan lagaa xisaabayn, oo kaad bixisay aan lagu odhanayn maxaad u bixisay, kaad bixin weydana aan lagu odhanayn maxaad u bixin weyday. Allah wuxuu yidhi: wa wahabnaa lidaawuuda, waa siinay Daawuud, Sulaymaana Sulaymaan baannu siinno, inanka Sulaymaan la yidhahdaannu ku arsaaqnay. Nicma alcabdu, addoon buu u wanaagsanaaday, ay huwa Sulaymaan. Innahu awaab, innahu Sulaymaan awaabun, waa mid xagga Ilaahay u noqosho badan weeye oo toobadkeen badan. Id curida, ay udkur waxaad xustaa, id curida goortii la bandhigay, calayhi korkiisa loo bandhigay, bilcashiyi xaaluu gelindambeeddada ku sugan yahay loo bandhigay, ama bilcashiyi gelindambeeddada gudaheeda loo bandhigay, alsaafinaatu fardihii saddexda qoob ku taagnaa loo bandhigay, fardahaasoo aljiyaadu kuwii aadka u dheeraynayay ahaaday ee dheeraynta badnaa. Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: innii anigu axbabtu ay aahartu waxaan door biday xubba alkhayr, fardaha jacaylkaan jeclahay. Alkhayr iyo alkhayl waxa weeye waa bimacnan, oo hadda alkhayr waxaa loo jeeda alkhayl. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen carabtu ra'da iyo laamka way isku beddelaan, inhamalat alcayn iyo inhamarat alcayn iyo alkhayl iyo alkhayr. Marka fardaha alkhayr waa la yidhahdaa. Saas aawadeed saxaabigii Zayd alkhayr markii hore waxaa la odhan jiray Zayd alkhayl, waxaa lagu magacaabay Zayd alkhayr. Marka waxa weeye waa tii xadiiskii ku soo aroortay alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamah. Fardaha fooddooda waxa lagu xidhoo lagu guntay khayr baa lagu guntay ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Khayrkaasi waa maxay? Riwaayo kalaa fasiraysa alajru waalghaniima, waa ajar iyo khaniimo. Marka xubba alkhayri waxaa loo jeedaa xubba alkhayl, fardaha jacaylkaan jeclahay ayaan door biday, can dikri rabbii ay calaa dikri rabbii, xuskii rabbigay ayaan ka doorbiday, xuskii rabbigay baan ka doorbiday. Yacni waxaa loo jeedaa salaaddii baan kaga mashquulay baa loo jeedaa. Xataa tawaarat bilxijaab, waxaan doorbiday bimacnaa kaga mashquulay xataa tawaarat ilaa ay qarsoontay qorraxdu bilxijaab teedkii ay ku qarsoontay, bimacnaa ay dhacday. Rudduuha calay, waxau yidhi Sulaymaan, rudduuha soo celiya fardaha calaya aniga igu soo celiya. Qorraxda ii soo celiyana qaar baa u fasiray. Marka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu uga jeeday qorraxda inta la soo celiyo markaa inuu salaaddii tukado, laakiin wejiga noocaasi saxiix maaha. Wejigaa in looga jeedaa saxiix maaha. Culamada qaar waxay u fasireen yacni soo celiya qorraxda oo dee salaadda casar aan tukado. Qaar baa waxay yidhaahdeen qorraxda markaa Sulaymaan oo keliya looma soo celin ee waxa weye Cali bnu Abi Taalibna waa loo soo ceshay. Marka xadiis bay sheegeen daciifa ayay keeneen oo culamada qaarkood ay yidhahdeen waa baatil, oo tilmaamaya in Caliy bnu Abi Taalib qorraxda loo soo celiyey oo salaaddii markaa dabeed uu tukaday, yacani nebigu ugu duceeyey in loo soo celiyo. Laakiin xadiiskaa culamada qaarkood waxay sheegeen inuu mawduuc yahay. Culamada sheegay inuu mawduuc yahayna waxaa ka mid ah Abulfaraj Ibnul-Jawzi ayaa ka mid ah iyo culamo kaleba. Waxaanay yidhaahdeen qorraxda in la soo celiyaa yacni salaadda wakhtigeedii miduu soo noqonayo maaha, waayo markaa soo noqoshada ay qorraxdu soo noqotaa markay dhacday dabadeed waa bixitaan cusub weeyi. Ee wakhtigii tegey miduu soo noqonayo maaha, miduu soo noqonayo wakhtigii tegey ma aha. Haddii salaad markaa la ilaawo ilowshiye u tagtay loo soo celinayo cidna, Nebi Maxamed baa loo soo celin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo maalintii Khandaq waa tii dhacday in waxa weeye siday godkii u qodayeen khandaqii ay ku mashquuleen, dabeedna markaa salaaddii casar ay ilaaween, dabeedna qorraxdii dhacday. Nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaqaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri, mala'a allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naara. Yacnii nabigu sala allahu aleyh wasalam yacni ma odhan markaa ilaahu ii soo celi qorraxda si aan casarkii u tukado, ee waxa markii ay dhacday dabadeed ayuu salaaddii tukanayey. Waana cudurdaar marka waxaweye salaadda haddii wakhtigeedii dee ilowshiye ku tago, cudri buu ku tegey, wakhtigaa la xasuustaa u wakhti ah, waxaa noqonaysaa wakhti caarida inuu u yahay. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak. Markaa sidaas aawadeed celinta la soo celiyaa waa bixitaan cusub, wakhtigii miduu ku soo noqonaya ma aha. Wakhtiga markaa caaridka ahee cudurdaarku keensadayna wuxuu noqonayaa markaa la xasuusta in la tukado. Falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak. Xadiiskaasina waxa weye waa xadiis aan sugnayn oo baatil ah. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhahdeen waa mawduuc xadiiska caynkaasee sheegaya Cali bn Abi Taalib in loo soo celiyey qoraxda tilmaamayaa waa mid markaa mawduuca. Waxa kala duwan iyadaan dhicin in la xabiso iyo markay dhacdo dabadeed in la soo celiyaa waa laba shay oo kala duwan. Waa jirtaa nebi in loo xabisay, laakiin celinta la soo celinayaa iyadu waa ka duwanta. Waayo haddii la xabiso qorraxdu aynay dhicin wakhtigii markaa kuma baxayo, laakiin markay dhacdo dabadeed hadday soo noqoto dee waa xukum kalo ka duwan bay leedahay. Marka rudduuha calaya waxaa loo jeedaa fardaha ii soo celiye. Fatafiqa wuxuu gudagalay Sulaymaan masxan bisuuqi, yamsaxu masxan. Tafiqa markaa khabarkeedu wuxuu noqdaa ficil buu noqdaa, marka yamsaxu baa la qadaraya. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan ay yamsaxu masxan, inuu masaxaayo masaxaad bisuuqi dhudhummadii markaa fardaha uu masaxayo, waalacnaaq iyo qoorihii, yacni qoortii markaa fardaha inuu masaxayo, fardaha qoortoodii. Walaqad fatanna, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa imtixaannay Sulaymaana Sulaymaan, wa alqaynaa waxaannu ku tuurnay calaa kursiyihi, kursigiisii waxaannu ku tuurnay jasadan, jidh baannu ku tuurnay. Waxaa laga tilmaamayaa dhiciskaas ayaa laga tilmaamaya. Umma anaaba, intaa dabadeed xagga Ilaahay buu u noqday. Yani waxaa laga tilmaamayaa ilowshihii u ilaawey inuu markaa insha allahu yidhaahdo oo tacliiqa markaa uu sameeyo. Qaala rabbi ikfir lii, qaala wuxuu idhi Sulaymaan, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, wahab lii isii mulkan mulki isii, mulkigaasoo laa yenbagii aan u suuragal ahayn liaxadin cid aan u suuragal ahayn, ciddaasoo min bacdii aniga dabaday ahaatay aan u suuragal ahayn. Yacanii mulki aad igu gaar yeelayso Ilaahu isii. Innaka anta alwahaab, adigu waxaad tahay ka waxbixinta badan baa tahay. Fasakharnaa lahu ariix, Allah wuxuu yidhi waxaan u sakhirnay alriixa, dabayshaan u sakhirnay. Yacni markii man taraka shayan lilah abdalahu allahu khayran minhu, ka shay Ilaahay dartii uga taga Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Fardihii dheeraynayey markuu Ilaahay dartii uga tego oo qurbaan ka dhigay, maadaamay mashquuliyeen waxaa loogu beddelay dabayl markaa waxa weeye ka dheeraynaysa fardihii. Fasakharnaa lahu riix, waxaan u sakhirnay dabayl baan u sakhirnay. Tajrii xaalay dabayshu ordayso, jumlada waxaa laga xaalaynaya alriix, biamrihi ay biamri Sulaymaana, Sulaymaan amarkiisa ay ku ordayso. Rukhaa'an xaalay tahay layinata alhubuub, dhicitaankeeda ama dhabashadeedu ay deggan tahay oo si dhimirsan ay u dhacayso, si aynay cidnaba u dhibin waxna u burburin. Xaysu asaab, meeshuu doono Sulaymaan ay u ordayso. Waxay ordaysaa meeshuu doono Sulaymaan bay ordaysaa. Asaab waxaa loo jeedaa bimacnaa araada ayaa loo jeedaa. Erayga asaaba carabta qaarkood waxay u isticmaalaan bimacnaa araada. Waa halkay yidhahdaan carabtu asaaba asawaaba wa akhta'a aljawaab, yacni araada sawaabay u jeedaa, sawaab buu doonay. Waatuu shaacirku yidhi asaaba alkalaama falam yastatic fa akhta aljawaaba lada almifsali, yacnii hadal buu doonay falam yastatic ma karin, fa akhta aljawaaba lada almifsali. Marka asaaba oo bimacnaa araada ah ayaa jirta.
Marka dabayshiyadoo xoog badan bay haddana si deggan ay u dhacaysaa dhimirsan. Waashayaatiina shaytaamada ayaan u sakhiray, kulla bannaa'in waa bedel, bedelu mufasal min mujmal. Mid kastoo dhisid badan oo dhismaha aad u yaqaana oo shayaadiinta ka mida ayaan u sakhiray. Wa ghawaasin iyo mid kastoo quusid badan oo badda marka waxa weye aad u quusa oo ilaa markaa badda gunteeda jawaahirtiiyo luulka uga soo guraya hadduu markaa Sulaymaan amro. Wa aakhariina iyo dar kale ayaan u sakhirno iyaguna shayaadiinta ka mid a oo muqarraniina la xidhxidhay fil asfaad, katiinadaha ama biraha lagu xidhxidhay. Haadaa cataa'una, kani oo mulkigan ahi cataa'unaa waa deeqdayadii, waa waxaannu ku siinay. Famnun galladaysoo bixi waxa doontoo ka mida, wixii aad doontoo ka mida bixi. Aw amsik ama hayso waxaad doontoo ka mida, waxaad doontana bixi, waxaad doontana hayso. Bigayri xisaab, xaal xisaab aad ka madhan tahay, hayra muxaasab. Wa inna lahu cindana la zulfaa. Allah wuxuu uhi wa inna lahu waxa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa annaga agtayda waxa ugu sugnaaday la zulfaa, dhowaansho ayaa u sugnaaday. Oo labada markaa waxa weeye lahu iyo cindanaa labadaba istiqraarku uu ku markaa tacalluqayo ama ku camal falayo, labadaba istiqraarku uu ku camal falayo. Ama la yahay cindanaa waxay noqonaysaa xaal bay ka noqonaysaa la zulfaa, sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyo, waa laga xaalaynaya. Taasna waxay noqonaysaa wa inna lahu waxa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa, xaal zulfaha soo socdaa cindanaa agtayada mid ku sugan uu yahay, kaa'inatan cindana, la zulfaa dhowaansho ayaa u sugnaaday, dhowaansho. Wa xusna ma'aab iyo meel loo noqdo oo wanaagsan ayaa u sugnaatay. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Wadkur xus cabdanaa addoonkayagii Ayuuba Ayuub ahaa, id naadaa ka beddelo markuu dhawaaqay xus, rabbahu rabbigii u dhawaaqay oo u yeedhay, Ilaahay baryey. Muxuu Ilaahay ku baryey? Annii massaniya ashaytaanu, aniga waxa i taabtay oo i asiibay shaytaan, wuxuu i haleeshiiyey binusbin, yacni dhibaatuu i haleeshiiyey, ama binusbin daal ayuu i haleeshiiyey, wa cadaab iyo dhibaato yacni ayuu i haleeshiiyey, yacni markaa uu idhibayo oo jidhkaygii xanuun uu gaadhsiiyey. Urkud birijlik, ay qulnaa lahu waxaannu ku nidhi urkud ku dhufo oo ku harraati, birijlika addinkaaga dhulka ku dhufo oo ku harraati. Wuu ku dhuftay Ayuub, addinkiibuu dhulka ku dhuftay, il durduraa ka soo boodday. Culamada qaarna waxay laba ilood baa ka soo booday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi haada mughtasalun baaridun wa sharaab. Haadaa kani biyahan durduraya, mughtasalun waa wax lagu maydho oo baaridun qabow, wa sharaabun iyo qaar la cabbo weeye. Waa biyo lagu maydho oo qabow iyo biyo la cabbo weeye. Bimacnaa iyagaa dawo ku ah, biyaha qaybna ku maydho qaybna cab. Wa wahabnaa lahu ahlahu, waxaannu siinay ehelkiisii ayaannu siinay, wa mislahum iyo in kaloo la mida oo macahum yaga wehelisa ayaannu siinay. Culamada qaar waxay ka dhigeen xaal misligaasi macahum yaga la jirkooda uu ahaaday, raxmatan minna, naxariis xagga yaga ka ahaatay daraaddeed baan u siinay, wa dikraa iyo waanin daraaddeed liulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa lagu waaninayo si ay ugu cibro qaataan. Wa khud biyadika dightan fadrib bihi walaa taxnath. Wa khud waxaa kaloo lagu yidhi wakhud qaado, biyadika gacantaada waxaad ku qaaddaa dightan. Dightan waxaa loo jeedaa bur cawsa qaado ama laantimiraad xawdhadh badan le qaado. Diqsigu waxa weeye waa sida xawdhadh yaryar oo kale ama markaysa marka waxyaalo yaroo aad u dhuudhuuban oo iska yacni khafiifa, oo diqsiga asale waxaa la yidhahdaa alxashiish oo kale la yidhahdaa. Bimacnaa waa wax yaroo xawdhoo iska markaa aad u khafiif oo kale, kuwaasoo kale markaa waxaasoo kale qaad intaad marka waxa weyaan yani gacanta muggeed aad ku qaaddo, fadrib bihi, yani markaa fadrib ku dhufo, bihi diqsiga, bimacnaa xawdharhkaa yaryare ee markaa iska xashiishkaoo kale ah ee ku dhufo, ay imra'atak, yacni xaaskaaga ama yacni haweenaydaad qabto ku dhufo. Walaa taxnath, hana dembaabin oo yacni markaa inaad xoog markaa ugu dhufato ama markaa waxa weeye markaa wax miisaan leh aad ku dhufato iska jir.
Waa ku dambaabintaas. Innaa wajadnaahu saabiraa. Innaa wajadnaahu, annagu waxaanu ku ogaannay Ayuub saabiran, mid sabraaya inuu yahay ayaannu ku ogaannay. Oo tii wajadadii wujdaanka ahayd lagu fasiro. Waxaanu ku ogayn saabiran inuu sabraayaanu ku ogaynoo ku naqaanay. Ama innaa wajadnaahu, annagu waxaanu markaa hellay saabiran xaaluu sabrayo. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga wujdaankaa fiican cilmiga in lagu fasiro. Nicmalcabdu, addoon buu u wanaagsanaaday, ay huwa Ayuub. Innahu awaab, isagu waa mid xagga Ilaahay u noqod badan weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.